La raba inay ficilka sameeyaan waa idinka. Ficil maanta haddaad samaysaan, ummadda Soomaaliyeedna waxaad ka helaysaan taakulayn, ummadda Soomaaliyeed waxaad ka helaysaan hub, ummadda Soomaaliyeed waxaad ka helaysaan maal, ummadda Soomaaliyeed waxaad ka helaysaan hiil iyo hooba. Waar maanta inoogu dhowdahee, qoriga ma qaadanaa? Dowladdii Soomaaliya waad aragta xaaladeedu halkay taagan tahay maanta. In madaxweynihii uu ka jiifsan waayey oo golihii baarlamaanka shir degdega iskugu keena waad aragtaa. Dadka haddaba waxaan inay dhaqaajiyaan ficil u bedelaan la rabaa waa innaga. Si dadban baa laynoola hadlay, si hoosaa laynoola hadlay. Gadabuursow ficil bilaaba. Xasan Sheekh wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo dad baa diiday inuu Ingiriisku ku dhasho kuna dhaqmo ilmana ugu dhashaan. Dadkuu la hadlaya saanta wax kaga saxeexa waaye. War wax fahma, raggu u duul xulayay ee inay Ingiriisku ku dhalaan ku tarmaan u diiday yay ahaayeen? Soo innaga maaha dadkii saanta kaga qoray. Haddaba eeg, waa laynala hadlay. Afka qaawan oo dee dagaal gala in lagu yidhahdo maahee, war adduunyada sarbeeb baa runta laisugu dhiibaa. Hadal yaroo dusaya oo dadka dee aqoonta leh wax fahmayay ama siyaasadaha rogrgaa oo dareenkooga kala soo bixi karaan baa jira. Madaxdu markay hadlaysa waxbaa laga dheefaa. Si hoosaa laynoola hadlay. Ummaddii Soomaaliyeed waxay leedahay Gadabuursow kacoo wax bilaaba. Dee ilaa qiyaamaha maa la hurdaya. Maanta jaanisku ugu dambeeya sitaan kaas haddaad ka faa'iidaysan weydaan, wallaahi forever never ever ma helaysaan jaanis idinka weyn. Maanta qoriga haddaad qaadato, hubka ugu horreeya waxa ku siinaya waa dowladda Soomaaliya. Waayo waxaad ku dagaalamaysaa baddaadii. Waxaad ku socotaa inaad waxa weeyaan dhiiggaaga iyo maalkaagaba waxaad ugu huraysaa waa dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo baddaadii. Kaaga dhintaa waa shahiid weeye. Waayo nin gaalo amxaara dhulkaaga laga iibinaya. Intaad dhulkaaga gaal u diidayso, kii gaalka soo horkacay inaad isdhaafiso, wallaahi waxaad ku dhimanaysaa waddo toosan. Dowladda Soomaaliya meel walba wax kuu soo marsay kuu soo marin. Puntland baa kuu soo gurman, Itoobiya lagaaga soo gurman, meel walba Soomaali degtaa lagaaga soo gurman, Jubbaland baa lagaaga soo gurman. Waar ummadda Soomaaliyeed maanta reer aan naxli ka galnay male, reer aan cadaawad ka galnay male, reer aan naxli u hayno male, reerna lacib male. Reer walbo Soomaaliyeed laabtay nagu sitaan. Ummad Soomaaliyeed oo dhan sharaf iyo wanaag bay nagu ogeen. Ummadda Soomaali maanta Gadabuursaa dhib haysta hadday maqlaan, wallaahi nuur reer inaga hadlaya inaga hadhaya iyo reer wax inaga hagranaya Soomaaliyeed wallaahi buuna jirin. Laakiin inagaan waxba ogeyn. Maanta haddaynu tallaabo qaadno, wallaahi qof afka Soomaaligaa ku hadla oo kaa hadhaya wallaahi buuna jirin.